Tartanka wuxuu ka dhexeeya Arsenal iyo Man City markii saddexaad. Liverpool waxaan malaynayaa Liverpool waxaa laga yaabaa kan saddexaad inay soo gasho, laakiinse weli ka hor dhici mayno oo waa dee ceeb inay ka hor dhacay league aan bilaabmin.
Waa tahay Basalow, markaan eegno iminka Arsenal oo kale, difaac adag bay keentay oo difaaci xagga difaaca iska dhistay. Mar laba jeer horena kusoo tartanto, mar shan dhibcood baa lagaga qaaday, marra laba dhibcood. Marka maadaama ay difaaci iska dhistay, sanadka halkaasi ma u daldaloolooyin markii hore jiray ma kabi karaanoo intaas ma ku filantao ma ku qaadi kartaa horyaalka?
Warsamow, su'aal fiican baad weydiisay. Man City haddaan ka horeyno, haddii De Bruyne, Anderson gooladu baxaan, kuma tartami karto Premier League si cad. Manchester United tartanka kuma jirto, Chelsea kuma jirto, Tottenham kuma jirto. Marka waxaan leeyahay Arsenal markii saddexaad horta way tartami karaysaa, laakiin si league kuma guuleysanayso intuu weeraryahan ka maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aan ku eegi doono horyaalka Premier League iyo kooxaha isku diyaarinta ku jira. Balbasal baa inala jooga. Balbasalow, maanta waxaad inooga warantaa kooxaha u diyaar garoobay horyaalka Premier League iyo kuwa ay ka muuqato inay isku diyaarin fiican ku jiraan, kuwaad u saadaalinayso iyo kuwa aad tartankaas odhanayso sanadkan weli uma diyaar garoobin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsamahow, tartankii Premier League dee weli ma bilaabmin, kooxuhuna waa isku diyaarinayaan. Haddaynu ka hadalno kooxda Arsenal iyo Man City iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Chelsea iyo Manchester United, weli suuqiina way ku jiraan, ciyaartooydina qaar la keenay, qaar aan la keenin way jiraan. Laakiin tartanka Premier League weli waxaad moodaa inaanay u diyaarsanayn kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea. Tottenhamna awal dee waxay ahayd koox yar oo iyadu dee weli magaranaysaa, laakiin weli waxa u diyaarsan marmanaya waa Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool. Inkastoo isbedel ku yimi Liverpool oo macallin cusub ay keeneen. Haddii Liverpool ka horeeyo, Liverpool ni horta ciyaaro saaxiibtinimo inkastoo la qiimeyn, ciyaartii dambeysay Manchester ba saddex ka badisay, tii ka horeysay 2-1 waxay ka badisay Arsenal, gool yar bay kaga badisay Betis. Weliba ciyaartoy kale leh, weliba ciyaartoydii ma soo noqon sida Arnold oo kale, Robertson oo kale, Van Dijk oo kale, goolwadahooda Alisson oo kale, Nunes oo kale, Gakpo oo kale, maxaa yeelay Allahumma salli ala Maxamed, Diaz oo kale. Marka waxaad moodaa Mac Allister oo kale. Marka waxaad moodaa in macalinkan cusub ciyaartoyda horta waa ammaanaya, si Elliott oo kale waxay lahaayeen kubad haysashada ay ku fiican yahay tababarahani. Weli se weli kooxda la qabsan oo ciyaartoy kalena aan weli aan iman. Marka waxay dhahdeen tababar wuxuu doonayo ciyaartoydu waxay waa inay u ciyaaraan. Marka tababarahaasi isagu kubad haysashada ayuu ku fiican yahay. Marka Elliott wuxuu ammaanayay Klopp iyo isaga. Klopp wuxuu yidhi cadaadis buu ku dhisnay buri kubaddiisu oo magaranaysaa iyo kubad aan istaagin, ninkana kubad haysashada. Marka waxaa laga yaabaa in isbedel ku yimaado Liverpool. Weli waan eegnaa. Arsenal difaac adag bay keentay oo la dhahdo Calafiori. Waxaan leeyahay Warsamow, waxaan is leeyahay markii saddexaad xiriira Arsenal wuxuu ka dhexeynaya baalku Man City. Man City weli ciyaartoy may keenin, inkastoo Savinho kiro la yidhaahdo ka keeneen Girona oo Champions kasoo qayb geliyey, sagaal gool liiga dhaliyey, 11 dhigay oo fiican oo bartii Mahrez xitaa lamarkiisa ay geliyey. Marka way suuqa ku jiraan, laakiin kooxdan dhaliilaya waa Arsenal. Arsenal tartanka Premier League marka saddexaad way tartami karaysaa, laakiinse weli waa bilaa weeraryahan. Labadii sano ka qaaday baashi weeraryahan ahaan baa laga qaaday. Havertz baa weli meesha taagan oo Jarmalkii u qaadi kari waayey Yuradii, Arsenalna sanadkii u dambeeyey u qaadi kari waayey liiga oo 20 gool ama 25 gool dhalin karay. Arsenal weli waxay u baahan tahay, Warsame, weeraryahan dhalin karaya 30 gool ilaa 25 gool ilaa 20 gool. Marka waxaan leeyahay Arsenal markii saddexaad horta way tartami karaysaa, laakiin si liig kuma guuleysanayso intuu weeraryahan ka maqan yahay. Waxay leeyihin difaacan adkaynay, sanadkii dhowto difaaceedu waa adkaa iyo kii ka horreeyeyba. Ma odhan karno difaaceedu waxba muu taray. Difaaceedu wuxuu taray inay kaanta labaad soo gasho oo liig ku tartanto, laakiin waxaa loo baahan yahay weeraryahankii liigga markaas qaadaya. Waa 2 sano u dambeeyey Haaland 35 gool iyo 60 gool iyo 60 gool buu kala dhaliyay City liiga isagaa u qaaday. Marka waxaan taageerayaasha caalamka ku sheegaya amba taageerayaasha Soomaalida, tartanka wuxuu ka dhexeeya Arsenal iyo Man City markii saddexaad. Arsenal, Liverpool waxaan malaynayaa Liverpool waxaa laga yaabaa kan saddexaad inay soo gasho, laakiinse weli ka hor dhici mayno oo waa dee ceeb inay ka hor dhacay league aan bilaabmin oo weli aan kala caddayn. Liverpool way ku tartami karaysaa haddii macalinkeedu la qabsado oo siduu doonaya in loo ciyaaro. Marka laakiinse waxaan leeyahay Arsenalna iyadu waa inay weeraryahan keento hadday doonaysa tartanto. Aniga waxaan is leeyahay markii shanaad waxaa la yidhaa City waa laga yaabaa inay ku guulaysato haddii aanay Arsenal isa
Waa tahay Basalow, markaan eegno iminka Arsenal oo kale, difaac adag bay keentay oo difaaci xagga difaaca iska dhistay.
Mar laba jeer horena kusoo tartanto, mar shan dhibcood baa lagaga qaaday, marra laba dhibcood. Marka maadaama ay difaaci iska dhistay sanadka, halkaasi ma u daldaloolooyin markii hore jiray ma kabi karaanoo intaas ma ku filantao ma ku qaadi kartaa horyaalka? Markaan kooxdii imika Liverpool oo kale eegno, Liverpool tababaray keentay. Tababarahaasi ciyaartoyda qaar way ammaanayaan, ciyaartoydiina umay wada iman. Intii saaxiibtinimadiina kooxa waaweyn bay isku hagaageen, way wada badisay. Bal iyada markaa halkaa maxaa tartanka uga reebtay? Ciyaartoyo ay fiicnaa weli umay iman, sidaana way fiicantao ciyaartoydoodu way ku ammaanayaan. Haddaan kooxdii Manchester City kuu raaciyana, ciyaartoy badan way baxayaan ba la leeyahay. Henderson oo kale, ciyaartoyda qaar way iminka Walker oo kale iska weynaaday, way daalayaan. De Bruyne oo kale 4 sano xidhiidh ay qaadayeen inay soo tartamayeen. Sanadka ma sii tartami karaan maadaama ciyaartoyda qaarna weynaadeen, qaarna meeshii ka baxayaan?
Warsamow, su'aal fiican baad weydiisay. Man City haddaan ka horeyno, haddii De Bruyne, Henderson gooladu baxaan, kuma tartami karto Premier League si cad. Waa hadduu De Bruyne baxo. De Bruyne waa ninka liiga u qaaday markii u dambeysay, imika uu dhaawac ka soo kacay, Arsenal cidli ka qaaday. Hadduu De Bruyne baxo, bedelkiisa ma heli karaa. Hadduu Henderson baxana, waa goolwade, goolwadaha bedelkiisa waa la heli karaa, inkastuu fiican yahay. De Bruyne oo kale waa lama taabtaan. Liverpool ciyaartooydu ma iman baa tiri, dee tartanka ma saarin walaa soo nin kuri tartanka ma u bilaabinba, laakiinse waxaan leeyahay tababarahan eegina inuu la qabsanayo. Waxaad igu celisay Arsenal. Arsenal waxaa tiri daldalooladii uu buuxin karaya, haa, laakiinse meesha waxaa loo baahan yahay weerarkii wax dhalinaya loo baahan yahay. Difaaca khaliya markaad adkaysato markasta uu labada kasta waa lagu jebinaya. Marka Arsenal taatikada ku ciyaarayso waxaa looga baahan yahay weeraryahan dhamaystira sida Harry Kane oo kale, weeraryahan ah way u baahan tahay, amba Lautaro Martinez, waa ninka jooga Inter. Labada nin oo kale way u baahan tahay. Markaa waxaan kule tartanka ka hor dhacmayno, waynu eegaynaa, Warsamow, laakiin tartanka wuxuu ka dhexaynaya saddexda koox si cad. Manchester United tartanka kuma jirto, Chelsea kuma jirto, Tottenham kuma jirto.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg horyaalka dhowaan furmi doona ee Premier League, waxaana inoo falanqeynayay falanqeeya Basal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.